La geeyey buuhi, 40-na meel baa la geeyey. Hadda eeg, waa sida saxduu ragga ugu warramay. 40-kii isagu uu ku jiray, 30 baa laga soo qabtay, 10-na waa la dilay. Waa sida saxda ee been been ku jirin. Beenta ma aakhiranu tegayna, maxaana ka dambe? Qof kastoo afar qof iska daba waraysta, afartaba saan buu ugu warramay. Ma fahantay? Midda kale, isagoo keliya la waraystay, kuwii xataa gol xatii xidhan bay meesha ku jiraan, ay fadhiyaan. Kajaadka markuu waraysanaya, maad kajaadka kor intuu u qaado dhulka ku tuuraya, mid arag ee dharka casa iyo gondotii xidhan, macal xataa gol xatii wata, gol xadkii xataa wataa, waa 30 nin. Marka inaad dee inagu mihin dadkooga dafiro, ninka halkaa baabar celi waa naga sheeganayna halkaa fadhiye anagu.
Dadkooga maxay la dafiraan horta? Ilaahan kugu dhaarshay.
Ama dafirtin ama daaya, laakiin dee ciida waxaa laga hayaa, dee dad badan baa laga hayaa.
Iyagoo ku odhanaya waxaas annaga weeyaan, arki maysid, way dafiraan.
Salaamta wax kale imika uma soo socoto, waxay usoo socotaa inay soo dayso dee ilaa 100 ku dhowaad baa la hayaa, inay waxay soo dayso soo
Eegee eegee, SNMta wiilashii ay naga xasuuqday, ciisan uga aarnay wallaahi bil.
Waxaanay soo socoto, maad aragtay, waxaanay wahmiyo digleeday waxa weeye inay soo dayso dee kala gurta ay tidhaa xamaanta.
Xamaantee?
Dee ciid sii daaya unbay ka wadaa maanta. Maad arkin kuwii qirinqiirka ah ee injirta lahaa intay Ciise la ballameen bay ku yidhahdeen: "Ciise wee, baabuurtiina noo soo dhiiba, gobolkaan idiin geynay." Haye, deetana waxaad tidhahdeen: "Ciisaanu laynay oo baabuur baanu ka qabsanay." Haye,
Waxaas.
Ciisihiiba intay baabuurtii Ciisihiina intuu soo socday baabuurtii usoo dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Waa kana hoo, bartanka magaalada noo sii geeye, noo sii kaxeeye, noo sii geeye." Yaad ka aqli yartiin.
Ma filim bay wadaan, filim.
Yaad ka aqli yartiin. Na lama dilin, na lama dhaawicin, xabadi ma dhicin, Ciise wax lagama dilin, Isaaq wax lagama dilin, yacni ayar umanu soo qaqabanay Ciise meel fadhiya. Yaa walaal, soo reerkii Ciise iska baa. Waar gaariga soo saara, gaariganaan rabnaa maanta ina babine, gaarigan beenta ah Isaaq meelaan saarnay.
Na eega, xagee ka soo qabteen marka gaariga?
Kunta de Ciisihii baanu dilno, Ciisihii xalay baabuurta keensaday baanu dilnay. Qaniimo, qaniimo, maxaa qaniima shantii shalay?
Waa beenaalayaal, waa beenaalayaal, ruma.
Qaniimaysanay, qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Waa been.
Walaal, dad kaa horeeyaan oo naha waanu kaa horeynaa walaal. Isaaqow, huhaada iyo beenta iyo balaayada.
Alaashaan waxay rabaan inay dhahaan, eegi dhegeyso, waxay rabaan inay dhahaan: "Waan soo qabanay baabuurtii, dadkina waan soo afjaraynaa, maxaabiista la sii daayo."
Ciise lala odayaashii Ciise lala ballamay.
Heshiis baa dhacay. Waa Waa been, waa been.
Odayaashii Ciise lala ballamay ee Hargeysa yimiday ee noqday baa lagu yidhi SLMA bay ku yidhahdeen, waxay ku yidhahdeen: "Ciisow, xaaladdu way adag tahay, waxna waa isbedeli waayey, reerkan ina dejinaan rabnaa in qoryaha ka xerayno. Markaan anagu xeebaa idigu nimaadno, noo soo dhiiba baabuurtiina, noo soo dhiiba." Hadday doonaan waa baabuur Isaaqba ku Ciisaba maa kanay wad wataan, kanay ka dhigayaan baabuurkii
Wallaahi daacad baan u qoslay, eegiyey.
Waa koogii intay qaadeen bay nimankoogii meel fadhiista ku yidhaahdeen. Deetana waxay ku leeyihiin: "Ciise hana tusaan baabuurka Ciise ku qoray," ay leeyihiin.
Ha, may, waa beenaalayaal, waa been walaal, waa been, waa been.
Hana tusaan saddex nin oo Ciise oo lasoo qabtay. Dirawalka baabuurka Ciise la tuso.
Hana
Naa eegiyey, midda kale in adeer waxaan ka yaabay xalay Facebook, TikTok, meel walba wuu isqabsaday.
Ogii ka baqayay,
Isaaqi wuu ooyaya in adeeroy. Isaaqi wuu isqabsaday, wuxuu kuri Facebook, TikTok saas u wada ooyay, yar iyo way soo kaceen xalay, way wada ooynayaan wallaahi.
Walaali dhegayso, Ciisaha shalay maxay nagu yidhaahdeen? Alla Ciise
Waxay ku dhaheen, eegi Ciise, waxay ku dhaheen, eegi Ciise weyna xasuuqa bay ku dhaheen.
Ayuu Ciise xasuuqay? Ciise waa la xasuuqay bay tiri.
Ha, eegi Ciise waa la xasuuqay, okay.
Idhegayso in adeer, mid baa meesha taala.
Tasare, tasare, waa Ciise waa la xasuuqay.
Maanta waxaynu rabnaa reerkii Ciisana hadday dee waxaani jirto inay yidhaahdaan way nagu dhacday. Eegada waa kuwii Samaroonka waa isku soo taagayey, Samaroonkaba waa kuwii isku soo taagayey. Soomaalida kale wax eg inagu wixii naga dhexeeya dagaal waa inaga dhexeeya inagii Ciise. Haddaba leeg.
Waa run.
Ciise iyo Gadabuursi dagaal waa ka dhexeeya, laakiin qaadan mayno dilla ee salam la yidhaaho oo karbaashiina oo ummadda isku dirta oo kaafuriina oo wasakha inay been dalka ka sheegtay inaadan qaadan mayno. Dee soo fadhiista Ciisow, hooyadii naclaa ku yaal, baabuurta ma idinkaa laydiga qabsaday? Haddaan laydiga qabsan dee beeniya.
Na Waa been, eegay, waa been.
Beeniya dee.
Waxaas inaadeen.
Waa inay Ciisuhu beeniyaan dee waxaan. Waa inay dhahaan: "War annagu beri baana waxna lagama qabsan."
Filim weeyaan.
Ha beeniyaan dee. Iyaga Ciisuma wax layska baacbaacsadunba oo qolo kastaba baacbaacsato. Annaga maanta waxaan rabnaa walaal gaadhigan ay sheegayaan caddayntiisa Ciisan laynoo soo qabanay esalam huuhaa esalamay huuhaa.
Ciise soo qabsada guriga meesha dhe.
Huuhaa Ciise soo qabta walaal maanta.
Qabsada Ciise.
Maanta walaal Ciise la soo qabto.
Ciise soo qabsada.
Beeninaynaa maanta walaal. Annaga been noo ka sheekaynaya. Mabay mid kale mabay imabe mabay imabe goortan ay Ciise isku dhaceenay wax ka qaateen goormay ahay?
Walaal waa been de. Na Waxaa la rabaa eeg in la dhahaa meesha waan sifaynay, gadabuursinay kaceen baa la arkay.
Gobolka Awdal.
Ina Ciise laga xasuuqay gobolkay arkeen, inayna xabadi ka joogayn bay arkeen, inay iyaguna ku xigaan bay arkeen. Maxaa kugu dhacay?
Haadada haadada.
Ragga bilcaqli u haysataa.
Ciisaanu laynayo, Ciisaan baabuur ka qaadanayo, Ciisa, Ciise, Ciise, waxbaa igaga daran. Guul, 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 ciidanka qaranka Jamhuuriyadda.
Dee walaal, noo soo dhiga balan aragne.
Laba baabuuro, laba baabuuroo baabuurtii Maxamed Siyaad Barre ka hadha, Allah u naxariiste, ka hadha, iyo baabuur baabuurkii ina Booraya garanaya, caanaha Boorama keeni jiray.
Walaal, ma arkin. Haa, garanaya. Ina Boora.
Baabuurkii dhaynihii iyo baabuur Maxamed Siyaad Barre ka hadhay way dul saaray.
Ina Boora
Anigaa garanay.
Baabuur ina Boora, ina Boora ma garanayo.
Dhayna Boore ku dila ka keeni jira caanaha, mid garanay oo dhaynaha ilan dhaynaha caanayaasha keenay.
Dhaynaha ma garanaya inaad arkeeni jiray Boorama dhexdiisa.
Haa, waan garanaya, waan garanaya.
Geedkii caanaha maxay noo keeni jiray caanaha Boorame?
Cageeryaasha caanaha. Geedka may, ma garanayo. Dee dhaynayaal baa keena. Maya, waan garanaya mid Boora mahale. Dhaynayaal baa keena, laakiin ma garanayo dee.
Dee dhaynaha keena caanaha, dhaynaa lagu soo guraa gaari.
Ma dhaynaa keena, waan garanaya. Galbeedkana iyagaa ka keena.
Laga yaaba waarada.
Barigana iyagaa keena. Ya, ma dhaynaa keena, waan garanayaa, laakiin calashaan ina magaciisa inaan garanayn.
Waa ninka ina Booraa la yidhaa caanaha keenay dhegayso.
Fiidiyogaasi laakiin fiidiyo runa ma aha, waa fiidiyogii idoorkii Dhulbaanto markay isleynayeen weeye. Codadka xataa u fiirso, waa lasoo jarjaro, waa laysku soo dardaray. Anaa fiidiyogaa garanay.
Dee walaa wayna Beeninaa, dee walaa wayna beeninaa. Salamey, naga dhex baxna, calaabiin ku yaal.
Waxaas wax la sameeye weeye.
Ciise iyo Gadabuursi dhexdooda inima qaato.
Dhex baxaan siilkooda.
Ha naga dhex baxaan Naga daniya.
Naga dhex baxaan.
Maya, haddii waxa
Naga dhex baxaan, ma annagaa rabnahooda.
Sheegi doona.
Aabiin qirqirka ka wase, naga dhex baxa.
Ciidamada madanigaa sheegi doonana, ciidamada madanigaa sheegi doona waxaa inay run
Annagu waan isbabilaynaa, kol waanu wada cunaynaa, kol waan isdilaynaa, kol waan heshiinaynaa. Naga dhex baxa Isaaqo, Isaaqow. Ciise iyo Gadabuursi meel laga soo qabto colaadoodani ma joogto. Umudoox bay maraysaa. Kii dariiq maraya Ciise ag maraana waa la qabanaya, kii Samaroon soo garab marana waa la qabanaya. Islaanta inanku qabo ee Samaroon waa la dilayaa, islaanta inanku qabo Ciisena waa la dilayaa.
Inanka Ciisena waa la dilayaa.
Colaad ayadu waa fogaatay.
Hadda
Colaad soo noqon karta colaad ayadu maaha. Isaaq, dee guri baad leedahay, dhul baad leedahay, dhulkiina aada.
Dhaafaynaa inaadeer, xitaa taasaan dhaafinaa. Islaanta xitaa uurka ku sidayn maciisaanu dooxaynaa haddaan rabno.
Dhulkiina aada walaal. Isaaq, annaga halkana noo boodboodinoo been iyo balaayaa nooga sheekaynine.
Naga dhex baxa.
Babababababa, waxbaan qabanay, waxbaan qabanay. Naa ragguma meel bay idiin fafadhiye. Anoo Allah is Ciise oo xabadda iskuu kaaya jirtaan idin leeyahay, waxba ma idaan qaban. Anaa idinloo Sabaroon midh ma idaan qaban. Si kooyadiina sagaal waalkiinba wase TikTokana run baa laydiinka sheegayaa, been baad sheegaysa waryaa iido farmuune.
Taqaantaa nayaa.
Ragma meel idiin fafadhiye.
Nayaa, eegi nimankii wasiiradii ayaantiiba iyo meesha socdee. Alla calool adag.
Wax waa isbedelayaa.
Alla calool adaga.
Indha adaga dhadee magmo.
Door way cabsanayaan, ha kuu sheega eegi in adeer. Idoor way cabsanayaan.
Ciise bishaaro, idoorku waa inaga baqaa haa.
Idoor way cabsanayaanoo tii Dhulbahanta ku dhigay bay weli ila xasuusan yihiinoo far dambe ma qaadayaan. Wallaahi way cabsanayaan inayna far qaadi karin. Mayagaaba weli mayagaaba ka seexdayba, tii bay ka seexan lahayn weli, tii lagu dhigay meydkooga la wasay ayay weli xasuusan yihiin.
Abu Khaliifaha lagu mudaharaado, Abu Khaliifaha lagu mudaharaado. Abu Khaliifa markuu Boorama yimaado, dumarow soo baxo, caruuray soo baxo, ku mudaharaada. War ninka Abu Khaliifa ku mudaharaada.
Fiican tahay Abu Khaliifa in la dilaa bay ku fiicneed bacaawa.
Naaba Khaliifana waxba cidi kama qaadi kartee. Eegay, war baan kuwa bishaaro, dadka reer Boorma iyagaa wada
Horta odayga maxaa ugu doodaa?
Ayo.
Odayga xuna uraya maxaa ugu doodaa horta?
Inaadeer dee bariiskiisa iska cuno Gadabuursi.
Maxaa naga gala bariiskiisa dhulkeeni?
Inaadeer, Gadabuursi oo dhan waa wada horgal. Maxaad u sheegan miskiinka iska daa eegiyay.
Ku yahay inaade dhulkeeni.
Wallaahi isagaaba ka muuqataaba. Anu maanta wallaahi waa awalkii hore waan
Oday aan dhulkeena ka madnuucday siduu usoo kaxaystaa inaadeer?
Saaka waan caayay, wallaahi saaka waan caayay shalay, xalay waan igii kula caayay shalay xitaa.
Sandheere madnuuc baan dhulka ka saarnay.
Laakiin iska daayay eegiyay.
Iminkana wuxuu ku imanaya careega, careega fadliga wuxuu ku imanayaa Maxamed Cali oo Cabdi. Xiniyaha Maxamed Cali oo Cabdi buu gobolka Awdal ku imanaya.
Ayo.
Ninkaasuu xiniyihiisa saaran yahay.
Ayo.
Dee waa ninka Dhifiq laydhaa.
Oo ula socdaabe.
Mujaaxula caloosha wey buuran.
Naa walaal dhegeysta, ninka wasiir Dhifiq laydhaa xiniyaha Maxamed Cali oo Cabdi buu ku imanaya gobolka Awdal.
Adigu yaraysa
Dee ula socdaa.
Hadhow markuu noqdana wuxuu odhanayaa anaa tegayoo dee birtan wax ka soo asallayo, dee anaa wax soo fadhiisiiyayo, dee wixii waan ku soo guulaysanayo, haatata haatata. Maxamed Cali oo Cabdi meesha waa laga saaray marka Hargeysa la tego. Anaa tegay buu ku odhan. Iminkana Maxamed Cali Cabdi buu saas kugu dabanabaya.
Maya.
Sida ilaba ka reeba dee.
Eegiyay. Eegiyay walaal, dhegeyso, ma maamulka Mise waxa kale gadabuursinimada inaad gadabuursinimadu inay naga go'naato oo gobolkeena daafacno weeyaan, ma fahan? Laakiin Maxamed Cali oo Cabdi dee wuu dowladda u shaqaynaya, inaad cidna waxba kama qaban karto.
Maxamed Cali Cabdiyuuna noo keeni waxaanaanu rabin dee waanu ka qaban karnaayo. Dowladda lagu sheega waa shacab.
Dee kuu keena.
Caawa maanta hadday intay isku soo wada baxaan dhalinyaradu joogsadaan kontaroolka mataqaanaa magaalada Boorama laga soo galayo, halkaa hadday la joogsadaan oy halkaa maanta 500 oo qof oo dumar iyo rag iskugu jira bartaa joogsadaan, ay dhagax dhigaan, iska noqon lagu odhan, una iska noqon, walaahi nu Boorama soo galay oo
Dee
Laakiin dhifiku indha adaga sawkii la bahdile kulama shaqaynayno lagu
halkaa joogsatay dhagax dhigto ay ku tiraa waraabka.
Odayaasha sawkay dheheen kulama shaqaynayno, dhifiku indha adaga weli mu soo taagan yahay.
Inaa Cali isku nanabaya ma ogid.
Oo ula socdaabee. Oo la
Odayaasha markaa cuqaasha ma diyaar bay u yihiin inay la shaqeeyaan oo kuma
ma shaqaynaynin, way la shaqaynayaane odayaasha.
Mar horeba bahdileene, ma wada hadal kalaa u furanba? Wada hadal kale uma furnaan u malaynayaa, waayo mar hore bahdileene ku dheen kulama shaqaynayno.
Horta
Mar kaliya wada hadal.
Nin Isaaqoo dowlad ka sheekeeya keligii ma iman karo gobolka Awdal. Madaxweyne keligii iman karaa ma jiro, wasiir keligii iman karaa ma jiro.
Inta shalay lasoo qarxiyay odayaashii baa maantana la hor yimid. Bal ka war adu arrintaa horta, xaggee maxaad odhan kartaa?
Ha, inta lasoo qarxiya la horkeena maantana imika la
Iyo maantana haddana la hor yimid, ka waran? Wallahi inay kabeeyaan bay.
Inaan caynayna odayaasha waan ka dhacna xalay, inaan caynay ahay.
Haa, may iska day, anigu anay naga dhoontay xalay.
Wasakh oo wasakh.
Odayaasha waan ka dhoontay, ma fahamtay inaadeer maya.
Wallaahi nin Sandheeriya soo aniga adeerkay ma Maxamed Cali Cabdi Sandheeriya, Maxamed Cali Cabdi Sandheer, Maxamed Cali Cabdi baan ka neceba.
May, wallahi Sandheera waa ay, Sandheera waa ay, may.
Wallaahi Maxamed Cali Cabdi baan ka necba.
May, Maxamed.
Waay Naa ninka ragga een dhulkiisa dhacsanayna lagu dul dhaantaynayo yaa ka xunka kale een aad isaysiin.
Waa run horta, been maaha, laakiin haddana inaadeer eegi.
Inaaba cadow baynu isku naha, keeni baa inagaga daran. Muxuu imika gobolka adeerkay kasoo doonaya? 9 bilood baa iyaa la istilay. Maanta umuldoox bay maraysa. Maanta Ciisiya Gadabursi sinaba uma heshiin karaa, sinaba.
Karanaa tiyada labaad, shalay hadduu heshiis samaynayaan, may shalay heshiisiiyaan, heshiisatu jiro.
Ciise damac buu wadaa. Eg, hadday waxaan siyaasadday waa laga heshiin karaa, labada reer intay heshiiyaan baa gacmaha laisku saaraya.
Taa waxaad ka hadashaa waxaas.
Laakiin damac dhuleed baa dhulka yaala. Dhulkii Gadabursi ma ka tanaasulaya? Su-aalan ku weydiiye.
May.
Ciisena dhul buu rabaa. Sidee ku heshiinaya marka?
Dee Ciise soo dhulka haystaba inaadeer Saylacin buu waxa lagu leeyahay. Wallaahi bilaa gabadh maanta reer Saylacaa ka sheekeynaysa inaad qolkaa fadhideen ama qof fadhiyay inuu meesha ku jiro waa laga yaabaa. Gabadha waxay ku leedahay nin Ciise ah oo jooga meesha Saylac guryo kuma leeya, kiray ku nool yihiin, niman 10 macalinaa joogay tiri, 10-ka macalinba waa Ciise ku tidhi.
Waa soo dileeriyey beenta ku falaysaa wastadaasina.
Wallaahi saaka alla
Waa xidhan yahay boodhanka, carruurta xataa iskuul ma dhigata imika.
Waan kuu soo sheergaray wallahi. Inantan waxay tiri weligay nolosheeda waan deganay tiri.
Wixii la dhalay dhilooyinka ee meesha joogaan u malayna Ciisihii dhegeyso, Samaroon iska dhigaye, waaba xidhan yahayba boodhanku total.
Taa waxa ka daran saaka waxaan qaadan waayay eegii dhegeysay naadeer in yar dhegeyso.
Naago waxaa jira Ciise ah oo Samaroon iska dhiga.
Waa, tani haddaba malaa maanta way may inantan way tahay Gadabuursi ableheenay nala joogayba aaway iyaa jooga shalay libaaxadiiya baa joogtee. Dhegeyso, waxay tidhi gabadhii nin baa joogay tidhi Ciisa waa John Mitir bay tidhi, dadka jagooyinka bixiya magaalada Boorama. Xaafad kasta imiga jaga hadday ku leedahay, hadduu beero ku leeyahay, magaalada waa wada beero, beeraha dad baa iskale dada jagooyinka laga iibsadaa. Eegaya waad aragtay magaalada Saylac maxaa ka dhigay dhul bannaan oo cid kastaba jaga ka goosan karto.
Jago looma gooyoba.
Ya.
Labada reer midnaba jago looma gooyo.
Waxay ku tiri nin Ciisaaba dhiibay ku tiri, oo hadda guryo cadcad baa laga dhisaabay ku tiri, oo jagooyin baa uu ka gogooyo.
Qoodow ku dhe markaa guryaha la dhiso soo duub ku dhe.
soo qaban Waayeen soo qabaan ku dhahay gabadhii qolka iska lahayd.
Guryaha la dhiso soo duub ku dhe, taasaa kaaga filan.
Ya.
Guriga la dhiso soo duub ku dhe.
Asalaamu calaykum.
Guryaha Saylac laga dhiso soo duub ku dheh, aan aragnay maxay loo hursanayaan hadday runtaa soo duub
Asalaamu calaykum.
Wallaahi eegii hadday arrimaha run yihiin inay inanta horta
Adeer, waxaasoo dhan waa been. Waxaas waxa kama jiraan.
Soo duub ku dheh. Anigu soo duub baan aqaan, anigu intusoo taagsi wax ka badan ma aqaan.
Asalaamu calaykum eegaya, inaadan fiicantihiin.
Wacalaykum asalaam walaale, soo dhow.
Lama kala saaraba inaadeen.
Alla waa ka ninkii caayay eegiyey waryaha.
Iska caytamaya.
Eegayay inaadan waxa weeyaan maalin walba halkaasaad waxaan ku idhi enerjidaadii, xoogaagii, xiniyahaagii aad saartay, ma garat inaadeer? In yar baan isku darsanayaa.
Waryaa, maxaad igu caayisay indhow intaad cayde?
Kumaba aqaan ba inaadeer ukaadi yaa la qabsanay.
Kumaba aqaan maanaad igu leedahay kumaba aqaan.
Inaadeer dhegeyso, eegayay, eegayay.
Yaa gidaaf iyo gabdhaha Gadabuursiga ka wallaahi billahi
Waa ninka keliya waa ninka keliya gabdhihii Samaroona ka cabanayaan, alla dhib badana.
Inaadeer dhegeyso, waxa weeyaan Gadabuursigu ha sameeyo.
Adu Gadabuursi maba tiida, maxaad Gadabuursi ka sheegi?
Eeg inaadeer, eegayay, mataqaana.
Waryaa Eegadaada hayse waxaa kule Gadabuursi maba tiidba, gabdhihiinaad ku leedahay taalay. Halow.
Reeraha wasakhin ukaad hortaan hadla inaadeer. Waxaan samaynaynaa oo ka bilaabaynaa oo dadkani ay ku barbaarayaan
Walaal Ciise ka jecelay Gadabuursiga ma hadda eegi maxaad ka leefleefaysaa?
Xorriyaddii ma garanaysaa waxa weeyaan
Wallahi inaanad ahayn adigu Gadabuursi, eegay ninkaa Gadabuursi ma inaad ila dib ugu noqo.
Bila akhlaaq baa taa musnaa.
Waryaa bilaa akhlaaq adigoo ay
War xisho gabdhaha ka xisho.
Intaa inaan la hadlay rabtaa
War gabdhaha ka
Cidana soo dul fadhiisanaysaa haddana gidaaf.
War duqaad yeelo, waryaa gabadhaha ka xisho, gabdhaha ka xisho.
Dhaqankii Gadabuursiga yeelo inaadeer oo TikTok baa la joogaaye.
Anu dhaqanka Gadabuursina la gabadh Gadabuursi.
Adna raaliya mud gal inaadeer, war xisho hadna inaadeer hablaha daa.
Inaadeer hadday ku caayiba xitaa raalli hawa iska aamu.
Bas khalaas, intaas weeyaan.
Ha, waxa weeyaan eegayay, ninka Ciise ee Cayshaca iyo Jabuuti intuu ka yimid Sandheere face to face ay isku arkayaan isagoo qori wata gobolka Awdal dhexdiisa. Marka aynu qaadanay
Nabad ay qaadanayaan.
Eeg, maya dhegeysade, maya dhegeyso, maya dhegeyso. Marka aynu qaadacnay aynu ma garanaysaa nidhi sow sidaa ma ahaa? Okay, waa maxay sababta qofka aqoon-yahanka ah ee gobolka Awdal xadhiga qabanaya muxuu u qaban waayey ninka qoriga ilaa halkaa la wiyacado, ilaa halkaa ma garanaysaa waxa weeyaan Etoobiya xuduudooda ay Xariirad ka soo gelaya, ma garanaysaa ciidamadu arkayaan ee saadka looga keenayo, sababta loo qaban laayo uu sharcigu u qaban laayahay uu qofka aqoon-yahanka ee reer Awdal, reer Boorama aanu qorina ugu dhex qaadan karin uunu hadli karin maxay tahay?
Dee laangaabnimadaada miyaa?
Haddaba in
War Aarsadow Naasir, anaa garanaya maxaa kaa soo galay naader?
Ya.
In badan ba soo qoraysaa, waan ku arkaya, waa basaas, waa basaas.
War basaaskaaga usayna khayr ka leexadha, cidna basaas mahayn.
Maya in adeer, hab qabiil baa laigu eryanaya, anigu inaan tolka madaxa isku geliyin baan nacayahay, hataa inanta imika iga hooseysa, Ilaahow ubadkayga iga
Ma adiga hab qabiiligu ma eryanaya, qofka qabiilada loo eryanaya laga arkay.
Maya, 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 maya.
Adiga maaha.
Rag baan wada
Waxaa lagaa hadlaya adigaba maya, isku dhex tuuri dee.
Han hadlo, han hadlo, han hadlo ninkaa makeeldheerow, rag baan wada kaftanay.
War dee adiga maa waxa lagaa hadlayaa ha isku dhex tuurin. Maxaa imika iskugu dhex tuuri? Imika waxa laga hadlaya waa Naasire. War yaas Naasire, weeda soo dhawow.
Waa dhawahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Ma fiican tahay? Odaygii muxuu inoo wadaa maanta, Naasir?
Wallaahi dee magaaladii kaanay kowdhe.
Haya, maad keenteenba?
Dhaqankiis isar fadhiistay.
War maad keentay?
Ee dhegeysta horta.
Haye, ku soco.
Ninka daa waa libaax naadeer, dhegeysta.
Ku soco, waa libaaxa iyagii kaniye.
Waxay dhaqankii way isla kulmeen. Dee isagoo kolley gobolka Awdal dhaafi maayo, Awdal baa dee deegaankiisa.
War inaad inaga soo cesho reer Nuur oo nii duceeye. Alla inaad iga duceyso odayga halkaa ka soo cesho.
Dhegeysto. Horta may maqashaan?
Haa.
Inaas maqalaso muhiim maaha.
Haa.
Madaxweyne Maxamed Cali Cabdi wuxuu joogayaa gobolka Awdal, isagu deegaanka Gadabursi ka tirsan yahay, dhexdhexaadina ma geli karo laba qabiil oo de miduu kasoo jeedana dhexdhexaadin uma geli karo. Maxay hayday Maxamed
Asalaamu calaykum.
Reerka keliya dhulkooga difaacan karine, boolis yeelan karine, qori qaadan karine, dowladdaanu ka tirsanay aan odhan karine, ciidan iyagoo ay leeyihiin dhulkooga fadhiyine. Alla nasiib inagu dhac.
Walaah eeg, runteed weeyaan.
Nasiib darra idinku dhacda aabihiin was. Reermaha waa laga reer laga ashaata weeyaan reermaha wallah.
War shaashadana inoo garaaca ilmaada reer inigoo raalli intiina hoos
Horyaada maalinta cura waan imanayaa yidhaaho magaalada Boorama wayna gilgilantaa. Muxuu idiga soo doonima dhiiggii nabadiinu inigu dul iman inigu dul dhaantayni.
Maya, miinooyin wado miinooyinka.
Dhiigga nabadeenu ku dul dhaantayn markuu imanaya miyaa gobolka Awdal?
Maya, dila iyo goryo cawl ha loogu aaso miinooyin, weliba doox yar halkii yar togi ma garanaysaa, miinooyin ha loo dhigo.
Waa in 40 inamood loo diyaariya miina waas.
Anu reerkan waa ismaqalaa horta mid baa.
Wallahi waan guuleysanaynaa wallahi.
Laga beeray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, hadalka isa siiya bal.
Shalos dhex yaacaya.
Haa, hadalkaysa siiya walaal.
Hadal de inaad waa lagaa aamusa waaye.
Haa walaal, waxaan idin idhi horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Inadeer xilli layscanaanta ma joogno ee inadeer waa markaan arkay meeshiinan canaantaa ku badan, inadeer dhiirigelin baa loo baahan yahay. Maanta Gadabursin adeer libin buu joogaa, dhulkiisu difaacanaya, qori buu qaatay. Maalin aynaan qori sidan baa jirtay inadeer oo maxaan ku idhaahdaa han dowladadun hayn jirnay, laakiin alxamdulilah in adeer qori baan haysanaa, jab ciidan baynu leenahay, dagaalkan ku jirnaa. In adeer xilli la calaacalo ma joogno, in adeere dhiirigelinta badiya.
Mid baan ana ku darsanayaa, ana mid baan ku darsanayaa. Horta magaalada Boorama ninka Iidoor ee jooga waa in la dilaa lagana saaraa, waayo ninka Iidoor iyo ninka Samaroon shalay waar markay halkaa ku dagaalamayeen ilaa Sacaanood ku dagaalamayeen, ninka Samaroon ninka Isaaq uu la dhimanayay dee. Soo waxaad garatay maaha sababta maanta innaga uu intuu inoo soo kala dhex galay uu leeyahay.
Codadkaa jarjarmaya walaal.
Waar dhiig Maadeerayaal, dhiig yeesha. Ninka Iidoor ee Boorama jooga hooyadii kuwasta ka saara Boorame. Askari Somaliland ana maba arki karnaba askari Somaliland ah. Annaga Ciise iyo Gadabursina way seeqaanin, iyaga isdhalay, iyaga weligoodna iska wirici jiray. Maantana tii un bay taagan tahay. Soo waxaad garatee ee dhex taagan magaalada Boorama qoriga sita, sababta u sitaa maxay tahay? Sababta u qoriga maa laga qaado, maa la dilo hooyadii wasay? Maxay tahay in adeerayaal?
Gadabursiyow, aniga arrin dilaye oo nafteyda idiin biimaynaye ku xoroobaysid, ku xoroobaysid. Maya.
Shalay waa la dhimanaysay, maanta muu kula dhintay adiga? Adiga muu kula dhintay maanta? Shalay waad la dhimanaysay, muu kula dhintay adiga? Mid baa meesha taalla in adeer.
Oo ku sheegay, wuxuu yidhi anigu yacni isla ma dagaalamo.
Man maanta kulamuu dhimane, sidaad adigu u dhimatid buu god kuu qodayaa. Inaad runta kuu sheegay, si uu aad u dhimatid adigu buu god kuu qodayaa. Marka adigu la dhimanaysay wixii ka soo tag, wixii shalay bay ahaayeen, wixii soo dhaafay inaad maanta adaa god lagu qodayaa, si aad ku dhimatidna la rabaa, ma garateen? Marka haddaad garan weydid, markaa mataqaanaa si lagu dilayay, haddii dadkan kuu tashanaya haddaad iska celin weydid, marka ayaa kaa celinayo? Odaygan horta isagu madaxweynuhu inooma iman karo, waayo ah hal qof oo maanta intuu bataa u istaago hadduu yidhaahdo car soo gal magaalada, buuna soo geli karin. Oon hooyadii kuwa sayaban ogahay, ma garatay? Marka odaygana waxaa loo soo dhaweeyey wax kaleeto maaha, waa waddanku ka dhashay, ma garateen? Marka yuunan odaygan isku soo haleyn gurguranayay ee baytariyada ku shaqaynayuuna soo gurguran berri toole baad hooyadii ku wasa halkaa markuu soo dhaqaaqo hooyadii ku wasa. Annaga wax baytari ku shaqeeyo, wax hooyadii ku shaqeeyo toon dooni mayno.
Khaliifa haddii ay run tahay ma tegayo xeeba, waa laandheera wallaah. Haddii la yidhaha Abu Khaliifa xeebi uma dhaadhacayo, waa nin laandheera, hoostu wax ka wadaa, waa laga dhacaya. Marka hadduu yidhaha xeebaan tegaya,
Hadduu yidhaahdo saxaab baan u socdaa, isagaa xitaa birta laga asliyo.
Hadduu laakiin yidhaha xeebihii baan u socdaa, Abu Khaliifa isagaa faji wada walaa la babinaya shaada.
Aad iyo aad.
Hadduu laakiin yidhaha halkaasaan ku eeg oo Booramaan ku eegahay, dee gurigiisii buu yimi.
Baxaan, hanaga dhex baxaan Iidoor, maxay noo dhex socdaan anaga? Hanaga dhex baxaan. Aniga Iidoor midaas baan leeyahay, inay naga dhex baxaan wey.
Dee hanaga dhex baxaan hooyadoodii iyaguba ha baxaan.
Iidoor yaa rabaa?
Maxaana dhex wadaa anaga?
Maxaa la hooyaysiin? Iska celiye Ciise. Ciise naga dhex bax baabana ku leenahay. Maxaa lagu ooya? Ma lagu jecel yahay? Naga dhex bax baa lagu yidhi ba. Maxaaba kuu hadhayba? Naga dhex bax baa lagu yidhi. Kuma rabne, kuma rabne, qarmuunkaaga naga dhex bax baan taaganahay be. Ilo qof
Shalay way qayliyeen, shalay
Dabadooda hana soo dhex dhigina.
Jilib yaroo Jaamac Siyaad la yidhaahdo, Yaroo gaaban oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo ayaa shalay halkaa ku xasuuqay.
ku leenahay.
Gurma degdega kolba kaadh bay hoqanayeen, waxay lahayn war Samaronow noo, Samaronow noo soo gurmada, Irirow noo soo gurmada, Dir ow noo soo gurmada. War annagu dirna ma sheeganayno, war cid kalena uma yeedhanayno, war annagu annaga isa Samaroon haddaan nahay xiniyaha ragga yagaan kuulaynaa iyo ka dumarka yaga oo saasaan isku wada garab taaganaya. Hanaga degaan oo hanaga degaan oo hanaga dhaadhacaan annaga.
Qof jecel Isaaqoona jecel ma jiro.
oo ha ka degaan.
Reerihiin isagaa lagu kari lahay. Waa reerihiinni aada, aan isku kaya dhadhajinin, reerihiinni aada.
Nin walba reer buu dhashay, reerkii.
Baxsanayeen maanta maxaa keenayaba dee? Shalay bay sii cararayeen, waxaan ku idhi jihada soo banaynayeen, maanta maxaa soo wadaya dee? Ha maqnaadaan.
Qori laga dhigayo
Ma annagaa hooyadood qabno?
Iyagaa daali inaade qof gadabursiyo qori laga dhigayana ma jiro, reer qorigiisa dhiibayina ma jiro, hal qof oo reer
Qori in la dhiibo waxaan ku idhi ballan waxa lagu qaado qori la dhiibo iska daaya inaanan waxaan ku idhi aynan ka talin karin gobolka Awdal iyo Salal.
Waa iska taga dhani, iska taga.
Ha iska tagaan, ha iska maqnaadaan adeer, meeshii laga
Si nidaamsan u hadla.
Inaadan eegiyo dhoolatuska ay maanta sameeyeen ma daawato horta?
Si nidaamsan u hadlo, isa siiya hadalka.
Labada qoro Labada qoro qoro ma labada qoro qoro sheegaysaa meesha marmaray.
Maya, dhoolatuska ay sameeyeen dhallinyaradeeda maaragt ciidamadeena.
Dhallinyaradeena haa, waan arkay dee qof inoo shida ma hayne, way dhaadheeray.
Facebook la soo dhigay.
Ka sheekeynaysaa nabadu god bay ku dhacday yidhahdaa adeer, hooyadii futada ka hoose.
Inta ilaah baan ku dhaartay, baabuur qurux badan, xataa iyaga ka baabuur qurux badane.
Macal qorigii weynaa bay soo saarteen gaadhiga ay laskaga duubaya.
Wallahi iyagaa ka baabuur qurux badan, soo ma ogid, oo ka dhisan. Way ka dhisan
Maanta madax farxad la sheegtayna Facebookan tagay, waan salaamayaa tolkow, guuleysta.
Alla burhaano burhaano, dadka daajiirkeyga.
Horta wax weeyaan hadalkan kala helno. Waxaan ku yidhi eegayay baryahan canaan ubad ku jirtaa.
Dadkeeduna waa eber.
Maxaan ku idhaahdaa, ciidanka dhiirigeli in adeer markay ciidankeennu halkan kasoo faraxashaan.
In adeer iyaa wax canaananayaba imika waa laska faraxsan yahay.
Isaaq Labunbay isaaq lab unbaa lagu odhanayaa, amba dad isag deganoo maxaan ku idhaahdaa in adeer ixtiraamahan ahaanoo nin walba gobolkiisa ha ku ekaado.
Reer Ibraahim
Hadday dagaal doonayaanna taa unbaa la siinayaa. In adeer iska daaya canaanta iyo suldaanadan adcaayasiin iyo odayaashan adcaayasiin.
Ayaama reer Nuur baa tahaa.
Dee haa, in adeer sidaa baad odhan lahayd, odayada daayo baad odhan lahayd, maxaa lagu
Reer Nuur haddaan nahay dee reer Nuur seenaan reer Nuur haddaan nahay ma Ciidamada hogaaminaya.
Mana garan, ilaah baan kugu dhaashay ma inay reer Nuur Bal inay reer Nuur tahay markiiba waxaan ku qortay odayga u damqanaysaa, ka waran.
Dagaalka ragga ku dhimanaya. Odayga u damqanaysaa, haa.
Nuur waxaan ku idhi eegiba waa reer Nuure, may dhaqmato inaad eegiba waa reer Nuure.
Odaygaasay u damqanaysaa.
Wataa caayese caayese waa iyada waa naag reer Nuure.
Ama anu naag baabar xasana caayaya caayaya, anu naag baabar xasana ayaa odaygan hurdiye meydkaa caayaya.
Kutub, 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 waa adeerka ayaa kaa xiga, kutub.
Wallaahi oo bilaahi anu naag baabar xasana Xasan Makaahila caayaya ka sheekee.
Kutub inaad Reer Nuur joogtee, kutub, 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 Abu Khalifa yaa laga
Madiga xigtaa. Xaaraami weeyaan, meyd ah oo hurda. Wallaahi bilaahi odaygii shalay la caayay ee hore yaa dhaamay, kan meyd weeyaan uraya oo tolkii u damqanay oo wuxuu yahay la garanay. Xaaraami weeyaan, car waa kaas hayla hadasha bal iyada dhan baan ka ballaarin wallaahi.
Adeerkaadu madaxweyne adeerkaadu madaxweyne ku yahay, annaga waxba imka nooma.
Naatolkaa garab Maal waxaad haysaa dira.
Annagu reer Nuur markaan nahay, odaygaa waxaan difaacaynaa maalintuu xilka dhigo bes. Intaa xilka uu hayo Isaaq daba soo socdo, nacdal baa ku talanaa idin leh. Ay. Hadduu yidhaahdo intuu joogo maanta wadankii u joogaayo waxaan ahay.
Nayaa maanad iga ballaadhinaysa ma reer Nuurnimaad calashaan iiga ballaadhin in adeer annagu maanta hadduu reer Nuur xilka hayo Gadabursi markuu hayay xilka, Gadabursi markuu hayay xilka annagaa lanoo jeedaa bay odhan jireen.
Odayga meydka
Maad aragtay qof reer Nuur oo calaacalayo annagaa lanoo jeedaa leh?
Intaa
Samaroobay isma raaceenoo dagaal ma geleen hadduu maanta cid kale madaxweyne ku-xigeen tahay.
Horta laandheeraan kan intaa laandheeraan ka nahay, waayo odayga haddaan daba ordayno tallaabo lama qaadeen.
Marka sheekada joojiyo inaadan hore u socda warkana joojiyo. caadi u hadlo.
Odayga haddaan daba cararayno tallaabo lama qaadeen.
Ciidanka iyo maxaanku idhahdaa odayaasha dhiirigeliyo ka daaya odayaasha canaanta.
Odayaasha waa la caaya inaad ero weligaa oday ha u hilin, weligaa intaad noosha oday ha u hilin.
Odayaashu dagaalka iska celiya dadkayna yidhaahdeen way fasaxeen dadkii dee wadanka
Dhalinyarta la dhiirigeliya, oday lama
Shalay maana daawanaaheed kan reer Nuur ina dagalaaba, shalay maana daawo sabtii lasoo qarxiyo odayaasha.
Iska dhaaf inta la qarxiyay adeer, odayaasha barashar baa saaran ee odayaasha yaan lagu xoqin dhalinyartu dalka xoreystaan.
Ciisay doonayaan inay la saxeexdaan, Ciisay doonayaan inay la saxeexdaan lugayo Ciisa ale inay saxeexaan bay rabaan odayaasha. Odayaasha maxaa looga
Waa been waxaas in adeer, waa been, waa been. Dhalinyartii odayaasha la iska horkeenayo.
Isaaqa hortiisa way ku yidhahdaan waa been, may maanta soo fadhiistaan ay yidhahdaan Isaaqu been buu naga sheegay, maxay soo fadhiisan waaye? Ila shalay
In adeer waa been waxani kuwa siyaasiyiinta ee Isaaq biilka ka qaata waxaan
Hadday been tahay, ani markaad iminka been iga sheegtay ilan waan soo fadhiisanne, ilan Cabdiraxmaan Ciro hortiisaa lagu yidhi odayaashu sidaasay sameeyeenoo kamaraday ka dhuunteene. Intay maanta soo fadhiistaan suldaankeennu muu dhaleecada iska rido uu yidhaahdo waa been cad, anu cidba lama kulmin, muu yidhaahdo Suldaan Maxamed Suldaan Saleeba muu iska maydho.
In adeer Suldaan Maxamed maba jooge, maba jooge, sawka uu maqan yahaye.
Naadee markii ay rabadaantii ay yimaadeen weeyaan in adeere reerahana u hilin, in adeere ka baxa.
Nimankan tuugtaa u hiilininaade waa tuug dhulkooga.